Filimku dood badan buu dhaliyey, doodaa lisdhex. Filimku hadday ku jiraan waxyaalo anshax xumo ah, ummadda ka soo horjeeda. Filim buu isoo xasuusiyey Netflix, filim aan ka fiirsan jiray. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, sonosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa taxanaha Arday ama musalsalka Arday oo bilowday shalay. Inaan idinkaga soo faaloodaan rabay, laakiin busy oo mashquul aan ahaa awgeed ismayna haleelin. Waxaan dul istaagi doonaa maanta filinkaas doodo fara badan uu dhaliyey, bal doodahaas ayaan fikirkayga ku biirin doonaa. Sidoo kale xasuusin filinkan oo isoo xasuusiyey filin aan horay Netflix uga daawaday. Dadka reer Netflixna bal wayla fiirin doonaan filinkaas inaan saxanahay ee inaan khaldanahay. Commentiga inoo balana reer Netflixow. Sidoo kale qaybihii ama dadkii indhaha xaday filimka Aliseyba, dadka indhaha xaday ee ismuujiyey ama filimka kaalin ka qaatayna waa dul istaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA ardayda Soomaaliyeed, FIFA ardayda Soomaaliyeed noogu soo qor, maadaama filimkan qaybtii ardayda uu yahay. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Horta filimka Arday markaan soo xasuustay, markaan arkay, waxaan soo xasuustay filim Netflix aan ka daawan jiray oo la yidhaahdo Elite. Elite filimka la yidhaahdo, dadka daawaday reer Netflix xogaha way xasuusan karaan. Waa labada film adiga laisku soo mataqaanaa isku xasuusanaysid, filmba film buu ku xasuusiyaa, sheekaba sheekay keentaa bay ahayd. Marka filimkaasa waxaa ku jirtay in arday saas oo kale college ay wada dhiganayaan, ardaydii mid kamid la dilayo, baaritaan fara badan uu dhacayo. Adiga marka kama hor dhacayo, laakiin filimka qaabka u socday labada qaabo marka laisku fiiriyo, filimkaas Elite baa mataqaanaa igu soo dhacday. Marka waa ka warsugi doonaa reer Netflix ow, dadka Netflix aad u daawado, filmaanta aad u daawada, filimka Elite haddaad daawateen iyo filimka Arday, xogaha bilowgiisa ama markaa trailerka markaa aragteen, xogaha miskiin soo dhexdhex galay mise aniga anaa macnaha eber ku dhegan? Reer Netflix baan u daynayaa taas oo commentiga inoo balna. Doodo fara badan buu filimkan dhaliyey. Filimka waxaa lagu eedeynayaa in dhaqan xumo ama dhaqan zuulin ay ku jirto. Markaas si aan sii tixraacayna, xogaha keebelada Soomaaliya ka shaqeeya haddeer tartan ay ku jiraan iyo isgarbin ay isgarbinayaan unbay horta dhanka dadka qaar ay ku sifeeyeen oo ay dhaheen, niyahow, filimkan sabab loogu dhegan yahay ma jirtee, dhalinyarta Soomaaliyeed mataqaanaa waa loo jilayaayo dee, laakiinse dadkaasaa wax garbinaya. Waa wejiyada qaar dadka qaar say qabaan. Dadka qaarna waxay qabaan in filimkan uu yahay film normala, dhalinyarta mataqaanaa ay daawadaan. Dadka qaarna waxay leeyihin filimkan dhaqan xumaa ku jirta. Horta aniga fikirkeyga, filimku haddii dhaqan xumo ama wax lid ku ah dhaqanka Soomaaliyeed uu ku jiro, waa ka warsugaynaa. Xalqado fara badan markay baxaan baa filimka ka go'aamin karnaa filimkan inuu dhaqan zuulin yahay. Laakiin hal su'aal baa isweydiin mudan: netka qofka on point qofku inuu yahay wanaagsan. Dhalinyarteenu habeen kasta Netflix bay ku jiraan oo filmaan bay daawadaan. Filmaantaas ay daawadaanna waa ogtihiin haddeer dadka ugu badan ee filmaanta ugu badan Netflix lasoo geliyo, waxyaalaha ugu badan ee sanadadan la faafinayo waa dhaqan bedelidda jinsiga, macnaha oo nin nin u tegay ama naag naag u tegaysa baa filim walba ku jirta. Marka haddii filim Soomaali ah oo dhalinyartii Soomaaliyeed ay jilayso oo mataqaanaa baalkia uu jiro, soo kama roona filimkan dhaqan xumadan ay sheegaysaan tii ka waaweyneedee la faafinaya ee jinsiga iyo howlaha ay ku jireen inay dhalinyarteenu daawadaan? Kaasaaba aniga igala fog baan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay horta badda meeshii laga galaba waa dhanaan, oo filin aslanba iyo heesba dee wax mataqaanaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan wanaagsan maaha. Laakiin haddaan la hurayn, anu waxaan aaminsanahay war dhalinyarteena kan gaalada waa daawadaan, labadana kan gaalada haddeer daran oo fikirro xunxun baa la faafinayaa. Kan haddii ay wax ziyaada isugu jirin oo markaas aan go'aan ka qaadan doono, dhalinyarta filmaantooda iyo farxaddooda ha loo daayo. Waayahay, filimka qaybtiisii, qaybta saddexaad, pointiga saddexaad filimka horta sida cadiga Hoosow, saaxiibkii Hoosow halkan aan ka salaamayo, baa reaction ka bixiya filimka, dul istaaga, qiimeyn ku sameeya kaamirada, angalka, macnaha filimka ka faalooda, kelibiyada ku jira, wixii horta filimka qiimeyntiisa ah. Hoosow waa habboonna qiimeyn jiray, kana qiimeyn doona Hoosow bay ka daawan doonaan dhalinyarta. Laakiinse waxa aniga aan dul istaagaya waxay tahay, haddii aan jaanis u helana filimka, maadaama aniga waxa ugu weyn ee farxad geliyey dhalinyar yar yar oo teenager oo filimka jilay markaa arkay, aniga dhalinyarta farxadooda waa jeclahay, inay horumar gaaraan oo wadankooda ku raaxaystaanna waa jeclahay. Haddii marka aan fursad u helo dhalinyartaas, actor walba doorkiisa, ninka habeenkaasi u shidan tahay ama gabadha habeenkaas filimka door fiican ka qaadata unbaa dhiirigelin doonaa oon dul istaagi doonaa. Ma ahe filimka dhan Ma taqaannaa, qiimeyn kuma samayn doono. Waayahay, bal xalqadii marka koowaad ee baxday ee almost 500,000, half million ay daawatay, dadka indhaha xaday Allasey ama Allasey ma taqaannaa filimkaas kaalin muhiima qaatay. Waxaan dhihi karnaa waa wiilka Faarax lagu magacaabo oo magacii dhalinyarta Soomaaliyeed naaneystooda guud wata. Ninkaas wuxuu xaday filimka indhihiisii, maxaa yeelay Allasey baa qoftiisiiba ama qoftii isjeclaayeen oo TikTok duubaysa oo wamini u dabaaldegaysa baa lugta furtay. Marka maadaama qisadaas ka sheekeynayay qaab emotional ah oo ma taqaannaa aan laga soo shaqeeyeyna u jilay Allasey. Haddeer aniga Faarax filimkaas waa aqaanaa, macnaha Faarax waa aqaanaa oo actarkii xab ninkii qoftiisa dhimatay waaye. Macnaha ninkaas Allasey buu filimku indhihiis waa xaday, banaan buu ninkaas yaalaa. Waa laga yaabaa dhalinyaro haddeer kaamirada aysan haynin in ay filimka qaybaha dambe ay shidan doonaan. Sidoo kale waxaa indhaha Allasey xaday Saafi ama Safiyo. Gabadhan waa waxaan ku bartay Muqdisho Got Talent bay ahayd miya ama Soomaaliya waqtigii heesaha. Gabadhan waa fanaanad codkeeda uu fadhiyo. I don't know why, ma garbis baa jira gabadhan magaca. Waxaan dareemayaa gabadhan in fursado fara badan aysan ma taqaannaa aysan helin, laakiin inay mar hore banaanka ku dhacday aniga waa ogaayo dadka qarsoon oo fursadda aan helin, laakiin sida Ilaahay talentiga uu siiyey ama codka Ilaahay uu siiyey. Safiyo iyo gabadheeda waxay ahaayeen dadka indhaha xaday. Conversationka hooyo iyo gabadheed isfahansan, youtubera ah, filimkana ku jira, ardaydana ka mid ah kaalintii iskoolkii. Marka Safiyo iyo hooyadeedna waa calaamadsan yihiin oo indhaha way xadeen oo way ku tuurteen, weliba qaybta heesta.
Miday laabto doonto dawadii naftaaban daydayaamadaali isnay ma daryeel.
Taasoo kale TikTok xataa aad bay u qabsatay oo muuqaalo fara badan baa ma taqaannaa lagu faafiyey oo daawasho fara badan iyo react fara badan helay. Damers waxay ka dhigan tahay Safiyo iyo gabadheedaba inay Alisay banaanka ku dhaceen, iyo Farxaan oo gabadhiisa ay qarax ku dhimatay inuu asagana Alisay banaanka ku dhacay. Waa arki doonaa ragga kale iyo gabdhaha kale, qof walba doorkiisa markii la gaaro ama kaalintiisa markii la gaaro oo filimka qaybtiisa uu shito waa soo qaadi doonaa. Maadaama dhiirigeliyaha ardayda aan ahay, waxaan dhihi doonaa war asbuucan hebel hebel bay u shidnayd, asbuucan hebel hebel bay u kala xirnayd baan dhihi doonaa insha Allah. Qofka filimka markaas ay u shidan tahay xalqadaas fartan ku fiiqi doonaa, ama labada qof ay u shidan tahay. Waayahay, taxanaha Arday, farxadda ardayda waxa waaye dee kulley haddii saan rajeynayo, I hope, waxaan rajeynayaa dee wax dhaqan ka baxsan qof director saaxiibkii Axmed Faarax wax dhaqan ka bedelan ma keenaye, bal fursad aan siino filimka horta aan qiimeyno. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku dul istaagayay ama aan kaga faalonaya taxanaha Arday intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku waa qurux badan laga diyaaradna comment qurux badan like keliba subscribe.